Kalfadhigii baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalintii labaad ee saaka ka bilaabmay howlka shirarka ee Qaryaandhowdaan ee magaalada Jigjiga. Inkastoo ay saxaafadda madaxa bannaani dibadda ka ahayd kalfadhigan aan caadiga ahayn, haddana waxaa TV-ga Bulsha u suurto gashay inuu helo xogta dhabta ah. Waxay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanku isku shaandhayn, magacaabid cusub iyo madaxweynuhu golaha soo hordhigay iyo xafiisyo cusub oo madaxweynuhu soo kordhiyey. Ugu horeynba waxaa cod buuxa lagu ansixiyey shan wasiir oo cusub, kuwaas oo kale ahaa: Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo loo magacaabay Dayib Axmed Nuur, Wasaaradda Arrimaha Bulshada oo loo magacaabay Cabdulqaadir Xaashi, Wasaaradda Maalgashiga iyo Qurbo-joogta oo loo magacaabay Cabdisalaan Yuusuf, iyo Wasaaradda Dakhliga oo loo magacaabay Subeer Xuseen Cumar, iyo Wasaaradda Jidadka iyo Gaadiidka oo loo magacaabay Rooble Cawaale. Waxaa sidoo kale isku shaandhayn ama isku beddel lagu sameeyey wasaaradaha kale ah waxbarashada, biyaha, ganacsiga, maareynta khataraha musiibooyinka iyo wasaaradda warfaafinta, TVET-ka iyo ugu dambeyn ilaalinta deegaanka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xafiisyo cusub oo madaxweynuhu soo kordhiyey ay goluhu ansixiyeen oo aan hore ugu jirin, xafiisyadaasi oo kale ah wasaaradda shidaalka iyo macdanta, wakaaladda iibka ee dowladda, xafiiska daraasaadka iyo cilmi baadhista. Wasaaradaha intoodii kale oo sidoodii loo daayey oo aan la taabanin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xildhibaanadu ay cod buuxa ku ansixiyeen xasaanad ka qaadista laba xildhibaan oo goluhu hore uga diideen madaxweynaha in xasaanadda laga qaado. Labada xildhibaan oo kale ahaa Xildhibaan Nasrudiin Canab iyo Xildhibaan Farxaan Cabdi Maajuun. Axmed Maxamed Macalin, Bulsha TV, Jigjiga.